Ayada marka adigu iga maqnayd, ayadu marka adigu iga maqnayd, agteeda farxad baa taalay.
Yah.
Si kastoon u murugoodo, si kastoon adiga ku raadinayo, xitaa mararka qaar waxay odhanaysa bal u yeedh markay aragto qalbigayga baxay. Run baan kuu sheegaa. Salma soo raadi, iyada laftigaa ku soo raadinaysa.
Haye.
Meesha waxaa iga caddayd inay qalbigayga ilaalinaysay, keedana ilaalinaysay.
Haye.
Adiga hadda marka ayadii baxday, qalbigaygana ma ilaalinaysid, kaagana ma ilaalinaysid.
Iiwa sheekada. Ana maxaa qalbigeeda iga galay?
Keliya waxaan kuu sheegay inay gabar wanaagsan ahayd. Adigana waa wanaagsan tahay, laakiin maadaama iyadii maanta hadda aynay nala joogin ay baxday, inay soo noqotona waa macquul, inay soo noqotona waa macquul, Allah subxaana watacaala waa og. Laakiin adigii aniga wada joognaa inaan wax kala dareenno maaha, boori inaan dareenno maaha, inaan maanta nolol iyo farxad aan isku ag dareennay ahayd iyo wanaag.
Ee farxadda adiga farxad la'aan maa ku haysa? Farxad la'aan hadday u ag dareemaysa or meesha farxad ku aaday aa ku dareemaysa baa iska aadi kadhaa maaha. Aniga farxad maadaama adiga ay la joogtid, aniga farxad iga dhiman maba jirtaba. Haddaa qof kale ka walwalaysid ee qof kale aad raadinaysid, kaa maqan aad raadinaysidna, waa raadsan kartaa adigoo caadi isdhibin, israfaadin, waxaas aad midna aada samaynin, waa raadsan kartaa.
Rafaadka aan kaa maray ama aan ku marayay, Ilaah weyna waaxidan baa ogaa iyo ummadda ku jirta. Maanta haddii aan labadeena keliya isku nahay, waxaad raadinaysaa adigaad u doonid u doodaysa keligaa bay ahayd. Ayadana wax u doodaysa keligeed bay ahayd. Hadalladeeda u dambeeyay ku hadashay markaad u fiirsatana 90% adiga ku tanaasushay. Waxa ani sameeyey ma ahayn. Waxa dhegeyso, runa kuu sheegaa. Ma fahanta? Iyadoo qalbigeeda ilaalinaysa, qalbigaaga ilaalinaysa ayay baxday. Saas darteed dhegeyso.
Fiiri, ani Qalbigeedana wax igama gelin, qalbigeeda wax igama gelin. Adiga aniga wax iskaa galeen, waxba igama quseeyaan. Aniga ha igu soo oo yacni ha dhihin wuxuu aan wax iga galeen bes baa wax iga galeen. Ayada qalbigeyga wax ka quseeya ma laha, ana qalbigeeda wax iga gala malaha. Hadduu jabayo iyo hadduu baalkaysmayo, adigaa soo haray. Adigu ilaali, adoo iyada qalbigeeda ilaali, ana kayga ilaali haddaa rabtid. Aday kugu xirant. Laakiin ani dee qofaan qalbigiisa waxba iga quseyn ani hay keenin. Hadday tanaasulayso iyo haddii ay joogayso, ayaday ka go-anta, aday kaa go-anta, labadiina idin ka go-anta. Anugu waa taaganahay uun.
Ma rajeynaysaa in adiga ani iscalfano?
Haa.
Seen u wada dhaqmaynaa bay kula tahay haddaan iscalfano? Seed usii aragtaa?
Maxaa ka wadaa se usii dhaqmaynaa? Dee sidii ninay naag sacalfada u dhaqmi jireen.
Nin iyo naag iscalfada siyaabo kala duwan bay u dhaqmaan. Qaar nolol dhib badan bay iskaga nool yihiin ilaa maalintay iscalfadeen ilaa hadda. Qaar nolol dhexdhexaad ah, qaar nolol aad u fiican. Qaar naftooda, qaar naftayba isdhaafiyaan. Marka seed adigu maxaad u malaynaysaa?
Dee inaan nolol barwaaqa oo bashbasha aan ku noolaanayno.
Iyo sidan aan u soconno ah.
Sidaan u socono dee waxaan ku idhaahday way imaanaysaa dee sida saxda ah. Adiga noloshaada meesha ay ku qanacsan tahay aad waxba kurba ha isgelin. Inaa iga walwasha ma rabo, inaa iga dhibtootid ma rabo. Qofna qofkuu jecel yahay dhib uma quuro sida saxda ah. Ani ma rabo inaad dhib iga dareento, iga rafaado. Adiga meesha kuu roon aad. Free baa tahay, qofnana ha isku xirin. Ani even xitaa haddii jacaylkaygu uu hirgeli waayo oo noloshayda ay hirgeli weyso, dee anigu dee qof walba waxbuu jeclaadaa, dhibka jacaylkaasna dhib buu ka maraa, kadibna wuu ka buskoodaa, qofna meeshiisa ma taagnaa, you know, understand? So adiga markaste aniga intaa nafteeda ka fikirin taadaa ka fikiraya sida saxda ah. Ma rabo inay qof bili-aadan dartiis adiga wax kuu soo gaaraan ama qalbiga kuu jabo amase aad culays dareentid amase aad nervous dareentid. Waa sida dhaqanka lagu yaqaano qofka sida saxda wax u jecel. So marka adiga markaste qofka kuu roon oo naftaada ku qanacsan tahay ba aadaysaa. Waxba ha iskurbayn, waxba ha welwelin, waxba hurdo la'aan haysa kugu dhicin, waxba haysu madaxa ku xanuunin. Yacni hadda markaa xitaa marka qaarkood waxaa kaa dareemay inaa Ma garanaysaa, xoogaa fakar badan. Hadda laftirkeeda oo kiyaaraha soo qaatay, fakar badanaa ku dhex qarinay. Inaa fikirsantahay waa ku dareensana. Soo marka stresska badanaa kuu diidaa.
Anigii stresska badan aad igu tumaysaaba, aniga adiga kaa raadinayaba farxad oo kule farax oo kule isjilci, dareenadaada muuji oo de qof iska dhig, qof smarti ah oo istabci. Anigii aad fikirka igu tumaysay yaaba dabacsan bu. Marka adigii ani la isu keen eega hadda, xabiibti kule qaali, nolosha kuma xumayso, ku duceynayo, ku ammaanayo, akhlaaqdaada iyo diintaada iyo quruxdaada iyo sharaftaada anaaba sheegayaba, anaaba kugu ammaanayo wixii Ilaahay ku yeelay quruxda ah. Adigu waabad waxaad ii sii siyaadisay may waxaad soo kordhinaysa male. Marka caawa sidaa ku arko, runtii anaaba intaana ka fikirin qof iga maqan, adaabaan anu kaa fikirsanayo. Haddii ay noloshan kelidii labadeena ay noloshan ina sugayso, horta nolol baaba'day weeye. Haddii Ilaahay sidaa wax ka bedelay, Ilaahay baan ku
Ani sabab aa iga fekeraysaa, fiiri. Anagoo Sabab aa iga fekeraysaa, sug, waa iga fekeree.
Dalmar. Dalmar horta.
Ani soo ima haysatid haddartaa?
Dalmar, runtaan ka hadlaynaa. Ka soo qaad adigii aniga caawa guri sidan wada joogno, reer isku ah. Sabtan ma ahaan lahayn.
No way, maxaa dadtaa naga dhigaya?
Sida si ka daran inaan ahaan lahayn baan ila tahay. Inta ay soo fiirinayso danta kamarada kugu qasbaysa inaad xitaa isoo fiiriseen baan aaminsan haddaa guri kula joogi lahaa.
Waxaad soo fiirisay, way kusa fiirinay.
Ad adayga iyo wax iska dhici, dad iska dhiciska kaa muuqda si uunbaa gabar baa tahay, haddana gabar wax jecel baa tahay ama gabar la jecel yahay. Smart waa lagaga baahan yahay. Haddii qof adayg lagu tumayna, aniga adayg lagu yar tumayahay, adiga no.
Idhegeyso. Idhegeyso, intaa jileeca ka badan oo isjilciyey dee maxaa rabta inaan noqdo macnihii? Ani ma bataati meel yaalla rabta inaan noqdo?
Nin oo Masar soo xidhay iyo baashii soo xidhay garbasaar baa lagu moodaa hadalkaaga.
Maxaa la moodaa?
Adayga si unbaa isdeji, wax dhiba ma yaalaan meesha. Nolosha uu faamil ku noolaan lahaana waa inaad adna la imaada, adna la timaadid dad faamil oo qurux badan oo
Nolosha faamilka ku noolaan lahaa.
Of course, faamilka intayna isguursan waa in nolol fiican ay ku wada noolaan, waa inay nolol fiican ku wada shukaansigooga oo shukaansi fiican noqdo oo dareen ku jiro oo
Shukaansigeena carqalad yar baa ku dhex jirta, carqaladaasoo ah in aniga naag ila bar, yacni naag, yacni qof dumar ah, naag hadda gabadha islaameed, naag inaa dhaho xitaa laftirkeeda way yara, waa iska dhaafa kuleylkii badnaa. Gabadhaas haddii aad ma garanaysaa aadna kala wareejisid, dee nolosha saan way ka sii qurux badnaanaysaa, ma fahant? Teeda kale
Horta fiiri, hadda labadeena nahay hadda
Mida kale, jileeca meel loogu talagalay baa jirta oo jileecu joog laysugu jilecsanaada, ama anagu mashaashada macni bataati ka dhex noqonayn. No way. Marka faamilku uu yimaado bataati baa iska noqon kartaa, waa caadi, saartid baa bataati u noqon kartaa. Laakiin adiga waxaan ku idhaahday, muxuu qabtaa? Adiga waxaan ku idhaahday nolosheenna waa nolol ku bilaabatay sida ugu fiican ee laysku jeclaado qof bini'aadana, si waxaan ku yidhi laysku jeclaado ugu quruxda badan. Wax yaroo qalalaaska yarkaa jirana de wuu iska soo dhammaanayaa, de waa wax maalmo ku kooban, de wax iska soconaya ma aha.
Horta adigu hadda farta xaaji inaad ii soo dhaweyso mooyaane igama sikaxaynaysid markaad sidan u hadlaysid. Haddaa ku sheega. Haddana horta dhegeyso, maya maya, horta dhegeyso, adaa sheega, dhegeyso, anima sheegin.
Ani marka waa aniga inaa qof magaciisa sheegtid inaa magac
Haddii aad doonaysid inay gabadhaas iga dheeraato, ayadaaba tiri waan baxay, video publica soo dhigtay. 10 saacadood 10 saacadood 10 saacadood isagoon oolin, 10 saacadood isagoo oolin bay dhowr boqol oo kun oo Soomaaliya daawatay, way ka warhaysaa.
May bixin, inay baxdana caqli maaha. No way. No way, inay ii baxda ma aha.
Horta sug, bal horta sug, dhowr boqol oo kun oo Soomaaliya ka warhaysa, dadka dhanaan ku jiro ka warhayaa. Ayadaaba ku tiri waan baxay. Qof baxay waxa uga daba carartaa, waxaan uma inaan soo celiyaa rabtaa. Anaa haddaba kuu sheegay, haddaan soo celinayana aniga ii taallaa.
Haddaan saa ku dhaafayana aniga ii taala, laakiin adiga markaan ku hor joogo waxa inaga dhexeeya sugaada, waxa adigii aniga inaga dhexeeya waa inaynu ka hadalno.
Soo celi, soo celi.
Labadeena waa inaan mustaqbalkeenna ka hadalno, farxaddeenna waa inaynu ka talino. Farta aniga iyadaa isku dhacnay, aniga iyadaa ka awal horena isku nimid, haddana aniga iyadaa kala tagayno. Haddaan kala tagayno, maaha inaan adiga kusoo marayno markaan isku imaynay, maaha inaan markaan kala tagayno aan isku imaynay. Adiguna qof tagay inaad tidhaahdo inuu dhexdeena ka dhammaado maaha. Oo reer waaba aragtaaba inuu ka dhammaaday, waaba ujeedaababa labadeena keliyaa nahay.
Sabab u dhamaanaysa ma jirto dee.
Weli inta habeenin TikToka isugu nimid waa habeenkii koobaad een isku keliyeysanay oo waqtigii suukaan dhammaaday. Sidaa ay tahay, waa habeenka keliyeedan haddana qanacsanayn, waa habeenka keliyeed u adag tahay, waa habeenka keliyeed u stress badan tahay, waa habeenka keliyeed u canaan badan tahay. Marka Xageed ku roon tahay kale keligaa sidan tahay, la jooggiina aadan ku fiicnayn, xageed ku roon tahay?
Maqlaysaa aniga?
Waxaaba isla aniga maanta marka ay farta soo tuubto fiidiyowga Selma, farxaddeedii baa godka soo gashay. Waxaa ku qasban tahay haddii Selma meesha ka baxday, hadday farta ka baxday, inaad Selma waqti siisid, inaad Selma farxad gelisid. Anigoo saa isleh aa waxaaba timidbaba inaad tiraahidba naagtaas hadday iga dhammaato wayba tagtay taasi, iyo ma meeshana isjilaac u baahan, iyo ma meeshan oo xaggee jilaac haddaa u baahan, haddaan halkan inaan isku jilcin, waa inaan israali gelinaa, waa inaan
Adiga raali gelise, adaa dulmi naga galay.
Raali gelinaa kuu laaban qaaday, meeqaan ku iri, tin iyo cirib waa ku ammaanay.
Heesaa qac iga yeersiinaysay, adduunka dhan baa iga saarta. Hadda adigu i raali geli.
Ilaah baa saa iga sarreeya, 50 fiideo baa duuban oon leeyahay ilaa shalay ilaa doraad Salmaay, Salmaay aan leeyahay. Intaan adiga ku ammaanay ama adiga ku yeedhay, haddaan iyada ammaan lahaana maanta iga weyn tagteenba.
Ayadaa maanta ku yaree isay ku tagto.
Yaa.
Ayadaa maanta ku yaree isay ku tagto. Anigaa maanta ii badan.
Karbaash, maxaad soo qortay walaashay? Qoraalkaas uu dhaafay.
Hadda adigu fakarkan iyo stresskan ma iska daynaysaa? Jawigaaga ma bedelaysaa? Madaxan aa haysatid oo madaxan ku xanuunaya markaste ma waxaan ku idhaahdee mabaalkaysmaya? Ani adi meel dhexa ma isku imaanaynaa? Ani waa faraxsanahay, 100% waa faraxsanahay. Habeen iga farxad badan weligay ma arkin, habeen iga farxad badan noloshaydii ma arkinin.
Sidan hadday farxaddaada u badan iyo raaligelintaada ugu badan tahay, caradaada ugu badan maxay noqonaysaa iyo stareekaaga ugu badan see noqon? Ma isdili marka?
Caradayda waa taqaanaa dee, qof hadda igu horeysa ma tihid.
Markaasaa waa dhaantaa wallaahi, markaasaa heesa calaa cala sheetaaba iyo Cumar Dhuule iyo markaad aad iska dhigaysidba qof ama laga tegay ama qof oo asaga wax ka tegay aad iska dhigaysid, markaasaa waa daarataaba heeso macmacaanbaba.
Heesaha maxaa u daaran waaya? Qof wax jecel ba ahay, qof jacaylkiisii naaqus uu ka noqday ba ahay, qof jacaylkiisii lagu soo handaday ba ahay.
Markuu fuul kuu soo noqday, markuu fuul kuu soo noqday oo kuu soo noolaaday ee keligaa uu kuu soo noqday, waxaaba lagaa rabay inaad qara bislaada iska dhigtid ba tiraahd abababababa.
Ilaahay baa abuurtay, qara bislaada ma iska dhigi karo.
Hadda waaya sidan xabad hadda fiiri hadda, wallaahi billahi qofkan xabad isla hor joognaa tahay, xabad camal. Anigii adiga hadda xabad bisan gacanta ku haysanaa inaga maqan.
Xabad fawad.
Xabadda la isku dhufto, la isku dilo besa inaga maqan. Laba qof oo dagaal ku jiraan nahay, indhahaaga fiiri, indhahaaga fiiri, galoofisyo caadi ah isku soo xiranay.
Waa xabad kugu dhufan maye. Qof waxaan kuri see qof nolosheeda dhan xabad ugu soo qaataa muwaalanta adi.
Boqolkan fiiri aad moodo inaad meeg isku haysaan, Ilaahay baad ku dhaariye. Maanaad ila yaabantiin reer commentiyo mise bal yaad bal wax soo qora. Anigu anaa isla yaaban be.
Ii sheeg, maxaa la xanaaqsan tahay? Madaxa la haysataa, waxaan ku iri dhiig kar kuugu dhacsan yahay. Isdeji, jacaylkaagii baa ku hor fadhiisade. Mar haddii jacaylkaa kula joogto inaa wax kale ka fikirtid
Sidan waa jacaylkiyo niman saaxiibano isku dhacnaa lagu moodaa. Sidan yaa jacayla Ilaahay cilmigiisa, anay reer commenti la yaaban yihiin wallahi.
Ani fiiri, dadka dhan waa iga dheehanayaan caawoy markaas.
Maxaa lagaa dhahan? Ilaah waa ku dhaartay, haddaad adiga 10 daqiiq 2 cisho haddaan isku hor joogno waa isnacaynaaba. Inaan ummadda Ilaahay xitaa ina jecel ba ina jeclaanayn ba ina kala yaace.
Okay, waayahay, macnaheedu waxaa weeye muuqaagaa i dhibay, waa kaa degayaa nabadee marka. Khalaas.
Maanu muuqay ku dhibay?
Adiga macnaheed sa u hadlaysid waxa weeye Salma iga degtay, meesha ka degay muuqaagaa.
Maya. Maya. Maya, fiiri. Kur waayeel waa wada indho, fiiri. Ilaah aqliga wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Soomaalida waxaa tiraa cilmigaa lagu dhigay aqliga kaasho. 10 jeer aan aamsatay meeshan adigii ana isla joognana haamsimo yaalba inaa haleeli weyday ahayd aamsigaba. Ereyada afkaa ka soo baxaya inaa xitaa kantarool weyday ahayd macaankooga iyo wanaagooga iyo jileecooga. Aniga sidoo kale caawa waxaan is iri 20kii daqiiqo u horreeyay bal jileec iska dhig xabiibti. Ay noloshiya sidana sidana cuudkiya cadarkiya yaaba waa lasoo taagan yahay. Haye, ka soco. Okay, aa la leeyahayba. Marka dee noloshu fiiri, noloshu waxay ku macaan tahay
Labadeena hadda adaadaa xanaaqsan, adaa
labada qof markay challenge garanayaan. No, maya, labada qof.
No way, ma nabi kartid dee. Labadeena adiga hadda xanaaqsan, adaa dhiigkar kugu furan yahay, adaa madaxu ku xanuunaya. I don't know, mar horena waa igu tiri midigtay bidixdeeda mid baa maqan.
Ayuu sunnihii ka muuqdaa oo dhoola caddaynayaba. Waa aniga hadalkaagaan ku dhoola caddaynaya, kaan anigu isleeyahay anaa isku dhoola caddaynaya. Adiga waxaaba lagu mooda qof maxkamad la joojiyo war laga sugaaye. Maxaa kugu dhacay? Waa maxay asaydan ku xiran?
Ani asay iima xirnaa. Bismillahi raxmaan, hagee ii habaaraysaa? Maxaa ii habaaraysaa?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa ii habaaraysaa?
Waa maxay? Wadnahan ku taagan waa maxay tii?
Maxaa ii habaaraysaa horta? Bismillaahi raxmaan raxiim. Asaydee Asayda wax fiican maa umalays.
Maya. Maya, Farta Xaaji Warsama aa ka maseersanayd oo kala maseerayseen wayba ku inta fiidiyow public inta soo dhigtay waxay tiri salaama, way baxdayba.
Dee weli way joogtaa, may bixine, meelahan bay ku lamaansan taha. Waxay kusoo wacaysaa hadda xitaa waa
Wallaahi hadda sidan u socoto iyadaa soo noqonba. Ilaahu caawa mayna daawato, iyadaaba iman lahayd waan ogahay. Alla ilaahu caawa mayda.
Hadday soo laabato yaa kala jecel dee yaa.
Fiidiyoga duuba u geeyin maarayaalo, duuba u geeya farta laftigeeda qolkeeda u geeya.
Hadday soo laabato Hadday soo laabato cid kala jecel.
Farahan Bal farahan fiiri dagaalamaya. Xinana way marsan yihiin, fara nin oo xinna la mariyaa la moodaa, fara nin oo xinna la mariyey. Ilaah baan ku dhaartay gacanteeda xinna la mariyey teeda isku mid waay, gacan dumarba lama moodaba. Bal waa kana maxay isdhaamaan saa markay leedahay. Leifka yaan lagaa xidhno la moodo inaad dagaalamaysa leifka farahan dhaadheer. Ilaahay joog iyo jamaal buu ku siiyey. Waa qurux badan tahay, waa qalbi fiican tahay, waa diin baa leedahay, sharaf baa leedahay, dhaqan baa leedahay. Waxoogaha romantigii iyo noloshii inaga dhexaysay iyo taberi inaga dhexayn doonta. Adduunka waa 4 cisho, afartaa cisha in ani kuu faraxsanaado adna ii faraxsanaato waayo, si aan aakharo Ilaahay meel fiican inoo wada geeyo inagoo wada soconno oo faamil ah, innaga iyo wixii Ilaahayna siiba gacmaha ku wadanno. Maxaa kugu dhacay? Adduunyadii oo sidan gajaaga iskula hortaaganahay.
Sibaa waxaa xanaaqsan tahay, sibaa waxaa xanaaqsan tahay. Xanaaqaasna aniga farxadayda igama jeeri kartid. Aniga waa la ogyahay inaan faraxsanahay.
Ilaahay baan ku dhaartay nimaan ilmihiisii dilay hor fadhiyaa la moodaa.